Markab kuwa xamuulka oo la sheegay in laga leeyahay Israa'iil ayaa maanta lagu qabsaday xeebaha dalka Yemen ee Badda Cas, kaasoo ay la socdeen shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 22 qof oo dalal kala duwan kasoo kala jeeda. Markabkan oo magaciisu yahay Central Park, islamarkaana ay maamusho shirkadda gaadiidka badda ee Zodiac oo qayb ahaan uu leeyahay maalqaben u dhashay Israa'iil, ayaa la sheegay in koox hubaysani ay ka qabsadeen meel u dhow xeebaha dalka Yemen, sida ay xaqiijisay shirkadda maamusha markabkan oo maanta war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdada markabkan kuwa xamuulka qaadaa lagu qabsaday. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay xilligan muhiimadda koowaad siinayso badqabka shaqaalaha la socday markabka la qabsaday iyo kabtanka markabkaasi waday oo u dhashay dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena intaasi ku dartay in shaqaalaha markabkan la socday ay kasoo kala jeedaan dalalka Ruushka, Hindiya, Vietnam, Bulgaariya, Georgia iyo Filibiin. Waxaana uu markabkani siday xamuul badan oo ah maadada loo yaqaano phosphoric acid. Ma jirta cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu qabsaday markabka laga leeyahay Israa'iil, balse kooxda Xuutiyiinta ayaa hore ugu hanjabay inay weerari doonaan maraakiibta iyo gaadiidka kale ee badda ee laga leeyahay Israa'iil ee isticmaala biyaha Badda Cas, iyagoo toddobaadkii hore qabsaday markab kuwa xamuulka oo siday gaadiid badan, halka sidoo kalena shalay diyaaradaha daroonka lagu weeraray markab kale oo Israa'iil leedahay oo marayay Badda Cas. Xuutiyiinta ka taliya qaybo badan oo dalka Yemen ah ayaa hore u sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyagoo ku dhawaaqay inay qaadi doonaan weeraro ka dhan ah Israa'iil oo loogu helinayo dadka ku nool marinka Qasa iyo dagaalyahanada Xamaas ee halganka kula jira Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in weeraro loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano ay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo sheegay inay dagaalkaasi sii wadi doonaan ilaa inta Israa'iil joojinayso duqeymaha iyo xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin. Tallaabooyinkan cusub ee ay qaadayaan Xuutiyiinta Yemen ee lagu bartilmaameysanayo maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ee isticmaalaya Badda Cas ayaa cabsi iyo warwar hor leh ku abuurtay ganacsatada iyo shirkadaha reer Israa'iil ee gaadiidkoodu adeegsadaan Badda Cas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.